Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Badde ayaa gaadhay deegaanada Baliweynta ilaa iyo Warcibraan, halkaasoo ay ka fureen xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiya ku yeelanayo deegaanadaasi. Xafiisyadan oo tiradoodu dhammayd 31 xafiis ayaa laga furay degmada Warcibraan iyo deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Gumburlibaax, Jaamac Liibaan, Balle Abokor, Beele Eeday, Dabaqabad, Heere, Qudhac Safar iyo Godorka. Mas-uuliyiinta deegaanadana ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey wafdigan, waxaanay ka mahadnaqeen xafiisyada xisbiga Kulmiya ka furanayo deegaanadan.
Magaaladan waxay u suntan tahay xisbiga Kulmiye sida qooleyda.
Degmada Warcibraanna asalkeedaba waxay ku midaysan tahay xisbiga Kulmiye. Wafdigaa ballaadhana uu hogaaminayo xildhibaanku, soo dhowaada, xafiisyadana xadhigga nooga jara, codkayguna uu muuqan doonaa maalinteeda insha Allahu tacaala. Afar xafiis oo kuwii dhallinyarada iyo kuwii dumarka iyo kuwii waayeelka intaba ka kooban.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbigii Kulmiye. Saddex guri ayuu xadhigga ka jaray. Anigoo ah guddoomiyihii ku hadlaya afka tuulada Gumburlibaax, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ka socota xisbiga Kulmiye oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynay, oo nooga jarayo xafiisyo badan oo aanu ku lahayn magaalada tuulada Geedahaan, aanu xadhigga kaga jarayno labadii ugu horreeyey xafiis.
Waa magaalo iskaas u xilqaabtay, xafiiskeeda ku furatay odayaasheeda, dhallinyaradeeda iyo dumarkeedu.
Baalashii xusbigaynu haddaynu nahay reer Beeleeday, waa baalashii Somaliland, iskama faanayno. Waxa weeye markuu xinjirta ahaa ee laga cararayey ayaannu ahay. Maanta oo uu midho yahay oo layska daldalanayana dee waa soo dhoweynayna, waa taageersanna.
Haddaanu nahay magaalada Balambaal, Kulmiya xaq gaara ayuu ku leeyahay, waayo wuu soo halgamay, waa kii halkaanala seexan jiray, waana magaalo codkeeda saacad walba u oggol Kulmiye. Laba xafiis ayaa maanta xadhigana looga jaraya, labadaba waxaan ugu ololaynaynaa xusbiga.
Ururka dhallinyarada ee magaalada Qudhacsafar waxaannu ku soo dhoweynaynaa halkan xusbiga Kulmiye.
Haddaannu nahay reer Heere, magaalada Heere ee aan anugu caaqilka odayga u ahay, ilaa maanta iyo sidii qoladii hore sheegtay dawladdaa la taagay waxay ahaayeen Kulmiye. War maanta miyaynaan Kulmiye ahayn?
Tuulada Dabaqabad aad iyo aad baannu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaannu ahayn soo jireenkii Kulmiye, aasaasayaashii weeye. Calan kale oo ku xidhan miyaa aragtaan? Maya weeye jawaabtu. Cid kasta oo soo weerarto oo timaadda, cid walba hangoor laba faraalle baannu ku qaban.
Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Badde iyo qaar ka mida xubnihii wafdiga ku wehelinayey oo la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iftiimiyey barnaamijka xisbiga Kulmiye ku golayo ololaha doorashada, iyagoo ku wacyigeliyey inay u diyaargaroobaan sidii ay mar kale ugu codayn lahaayeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Maanta waxaanu halka u marayna waxa weeye inaannu furro xafiisyada xisbiga Kulmiye ee degmada Warcibraan. Xisbigaynu wadnaa waxa weeye midaan idinku cusbayn oo ah kii aas-aasteen ee maxaanku dhahay maalkiinna iyo muruqiinna iyo cududiinna aa ku soo saarteen, ilaa iyo haddana aa garab taagantihiin, kaasaannu wadnaaye xisbi cusub idinma wadno. Xisbigaasi wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Runtii xisbiga aynu soo saarree aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland sharaf weyn buu u soo hooyey, meeqaam sare ayuu gaadhsiiyey xagga waxqabadka, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, isku xidhka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waase Kulmiye ma tidin? Kulmiyana codayna soo maaha? Kulmiya raacsanay soo maaha? Fartiina ku cilbaxa.
Dadweynaha Balanbaalna waxaan ku karaamaynaya, ku sharfayaa, maadaamay dhammaantood Kulmiye yihiin, aad baan idiin soo dhoweynaya.
Way idinka muuqataa inaad diyaar u tihiin xisbiga taageeradiisa iyo soo dhowayntiisa. Saaka oo dhan baa halkan u joogteen oo u taagnaydeen. Haddaynu markaa nahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, waxaynu u baahan nahay inaynu markaa codka inaynu markaa bixin.
Axmed Kaafi Salebaan Carab, Bulsha TV, Burco.